Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaartii asxaabta aan jeclahay ee janalkeena waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa araxmaan. Dhammaan walaalaha nagu cusub ee hadda nagu soo biirana waxaan leenahay soo dhawaada idinkan inshaa Allah. Walaal adigana daawanaya, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad janalka daawatid, inshaa araxmaan janalka subscribe dheh, maxay tole gambaleelkana kusii dhufsi insha Allah, si mar walbo aan wax soo dhigno uu kuusoo gaaro biidnillaahi albaari. Aada iyo aada umahadsan tahay. Marka maanta inshaa araxmaan mowduuca aan maanta ka hadli doono insha Allah waa mowduuc ku saabsan magaca uu janalka xambaarsan yahay, taasoo ah waane iyo wacyigelin. Mowduucana sida caadada noo ee waxay tahay isbuucii ama labada maalinba maalin baan ka hadalnaa inshaa araxmaan. Marka mowduucan ayaan waxaan kusoo qaadanaa sida caadada ah, marna waxaan kusoo qaadanaa ama isku waaninaa waxaan isleeyahay walaalaha ma aragtaa ee u baahan yihiin inaan isxasuusino ama u baahana dhammaanteen inaan isxasuusino aan marna kaga hadlaa. Marna waxaan kaga hadlaa waxay tahay wax aan isleeyahay dhammaanteen danbaa noogu jirto inaan iska waanino, iska wacyigelino, aan marna kusoo qaadanaa inshaa araxmaan. Marka maanta inshaa Allah mowduuceyga waxaan rabaa inaan kaga hadla waxay tahay maanta cifada ama dhowrsanaanta inshaa araxmaan, cid walba se u taqaano. Marka arrintaneyti waxaa igu xambaartay waxay tahay maalmahan horta sida caadada waxaaba iska badatayba waxay tahay ama caado iska noqotaba in ma aragtaa waxaasna waxaa keenaysa horta waxay tahay fitnadiyo aada u badataa keenayso. Maalmahan waxaa dhacda waxay tahay in ma aragtaa inta sine iyo ama xumaan noocaasa inta lagu dhaqmo in ma aragtaa maxay haytoole haddana barihii bulshada lasoo dhigo oo ma aragtaa meel walba lagu wadwado, dadkuna ay ma aragtaa qolaba si u fasirtaan, qolabana ay ma aragtaa ay si u wadwadaan, ee qof walba ma aragtaa uu ka hadlo si isagu ay la tahay uu ma aragtaa uga hadlo. Marka inshaa araxmaan waxaan rabaa inaan mowduucaasiit insha Allah wax ka dhaxo, Ilaahay idinkiisa haduu Ilaahay ma aragtaa ii sulansiiyo wixii markaasiita aan isleeyahay waad ka dhihi kartaa waan ka dhihi doonaa insha Allah. Marka mowduuceena haddaan u gudagalno, horta mowduuceena maanta wuxuu ku duuri doonaa insha Allah ama uu ku wareegi doonaa waxay tahay laba aayadood. Labadaas aayadood oo ma aragta insha Allah maxay haytoole labadaba waxay ku jiraan Suuratul Axsaab. Waa laba aayadood oo isku xigo. Midda hore waxay tahay aayadan maxay ahayd toole ah: yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Aayad waa taas. Aayadna waa aayadda ku xigta aayadaas oo ah: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina asakaat, ilaa aayadda dhamaadkeeda laga taga inshaa araxmaan. Marka maxay ahayd labadaas aayad horta mowduuceena insha Allah maaragta ku duuri doonaa ama ku wareegi doonaa. Marka mowduuca haddaan u gudagalo, horta sida kaga muuqatana labadaas aayadood waxa ay maaragta si qaasa ula hadlayaan waxay tahay waa dumarka. Sababta dumarka ma aragtaa xoogga loo saarana waxay tahay marka laga soo gudbo tan adduunya, tan aakhiraan ka wadaa, oo ma aragtaa labada ruux ee sinada ku dhacday, Ilaahay aan ka magan galnay, Ilaah naga ilaaliya aniga inta islaam ahbe, labadii ruux oo ma aragtaa sinada ku dhacday aakhira horta haddii la dhaho labadaba horta dembi bay leeyihiin oo dembi isla eg bay leeyihiin kow. Laakiin adduunka markii loo eego waxay tahay dumarka ka dhibaato badan. Sababtu maxay tahay? Sababta horta waxay tahay maxay ahayd toole dumarku kow waxay kaga dhib badan yihiin horta bulsho ahaan, ka bulsho ahaan anaga haddaan Soomaali nahay, ninka sinaystay iyo gabadha sinaysatay ma aragtaa xagganaga isku mid ma ahan. Sababtuna waxay tahay ninka arrintaasiiti looma arko ilaa man raxima rabbi maahane inay ma aragtaa wax weyn ka bi'in karto, laakiin gabadha waxaa loo arkaa inay tahay caar, inay tahay ceeb ku tahay, ayadoo mar walbaba ay ceeb tahay haddana isku si looma arka gabadha sinaysatay iyo wiilka sinaystay. Kow waxa kaloo ay kaga dhib badan tahay maaragta gabadha waxay tahay oo aayadahaas maaragta ay si gaara gabadha uga hadlayaan waxay tahay waxay kaga dhib badan tahay gabadhu hadhow haddii maaragtaa foolxumadaas la sameeyey ubad ka dhashaan, ubadkaas yay ku abtirsanayaan? Waa gabadhi. Yuu dhibkeeda lurkeedu saaran yahay? Waa gabadhi. Yaa ma aragtaa maxay hetoole yaa lici doono wax kastoo maaragta problem oo ilmahaas ku saabsan, ayadoo welibana ay yihiin ilmo maaragtaa waladusina ah, yaa dhibkaasoo dhan maaragtaa dusha u ridan doono? Waa gabadhi dabcan. Marka saa la ajligeed bay gabdhuhu maxay hetoole ay kaga Dhib badan yihiin adduunyadii markii la dhaho. Waa maaragta mustaqbal ahaane gabadha ma aragta haddii ay maaragta iyadoo guur soo marin, dee arrintaas waa ognahay, Soomaali baa nahay, haddii maaragta lagu helo waxaa dhacaysa waxay tahay in mustaqbalkeedii xataa birka maalin la waayo maaragta wax guursado oo dadku ay fongoraan oo dadku ay maaragta si qaldan ee qofkaasi maaragta si qaldan loola dhaqmo, asaga dhanba maaragta wax kale laga soo qaado. Horta marka si loo fiiriyo qofka maaragta arrintaasi ku kacay, horta arrin xun wuu sameeyey oo arrin foolxumo wuu sameeyey, laakiin haddane maxay heetoole ka bulsho ahaan waxaa nooga aadan waxay tahay inaan bani aadamkii maxay heetoole aan si wanaagsan ula dhaqano oo aan wacyigelino oo aan wax u sheegno oo aan soo dhaweyno oo aynan darayga kasii saarin oo aynan qofkii sabab ugu noqonin dembigaas uu gala dembi ka weyn inuu sii galo, taasoo ah inuu ubadka calooshiisa gale uu dilo ama wax kale uu ku sameeyo ama waxyaabo noocaas ah. Waxaasoo dhan waxaa ku xambaara dadka waxay tahay bulshada ama shacabka ku xambaaro. Marka horta taas waa taas inshaa Araxmaan. Tan xigto aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, weliba si qaasatan inaan uga hadlo aan rabo waxay tahay, waxaan rabaa inaan si qaas ula hadlo maadaama anigu gabar aan ahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee i dhegeysan doona insha Araxmaan ama kilibkeygan dheera i dhawaaba uu gaari doono insha Allah. Idinkan waxaa idinka codsana waxay tahay inaan share garaysaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan gabdhaha ula hadlo waxay tahay, horta gabarey, maxay heetoole, awalan kula shay horta waxaad ogaataa sinadu waad ogtahay ma aragtaa inay tahay wax xun, waadna ogtahay ma aragtaa cawaaqibta iyo maaragtaa natiijooyinka ka dhalan karo, waadna ogtahay dhibka ugu badan inuu adiga kusoo gaarayo. Marka adiga waxaa kula gudboon waxay tahay in aayadahaasiiti sida ay kuula hadlayaan aad insha Allah biidni illaahi albaari maaragtaa aad maaragtaa u dhaqangelisid si walaashayay aada u dhowrsanaatid insha Araxmaan. Maxay heetoole, rag horta iskuma jiraan, rag fara badan oo akhyaarna way jiraan, laakiin aasaaskaba wuxuu ka bilowdaa waxay tahay wadahadalka iyo shukaansiga hore. Dhibaatadaba waxaa dhaliya waxay tahay halkaas. Haddii aad maaragtaa gabdhow iska saxdaan, anigu waxaa idinka si qaas idinla hadlayaa waxay tahay, maxay heetoole, dhibka ugu badan idinku idinsoo gaaraa cidina idiinma oga. In social media la wadwaday inaan la wadwadin oo iska qarsanoo dhibaatadooda iska qarsataba waxaa waaye dhib fara badanaa qabtiin. Markasaa la ajligeed shukaansiga horeba gabdhow iska fiirsada ragga waxyaabaha aad kala hadlaysaan, iskala garta maxay heetoole ee ninka dankaale mustaqbalkaa rabo iyo ninka maxay heetoole ee aan mustaqbalkaa rabin. Saddex arin, saddex arin hadda waa saddex arin. Saddexdaas arrin waxaad ku garan kartaa ninkan kula sheekeysanaya aad sheega wadaaga tihiin inuu mustaqbal kaa rabo iyo inuusan kaa rabin. Saddexdaas shay maxay tahay? Midda koowaad waxay tahay, maxay heetoole, ninkan intaad sheekeysanaysaan haddii uu kaala hadlo wax jinsi ku saabsan, ninkaasi bartaatan abadan anigaa kula ninkaasiti wax dana iyo wax guuriya wax mustaqbal kaa raba malahan. Waa haddii uu kaala hadlo jinsi kow. Midda labaadna waxay tahay, ninkaasi haddii uu ma aragtaa maxay heetoole uu ku dhaho ama kaamirada adoo qaawan aan ku arko ama maxay toole sawiro aad qaawan tahay iyo soo dir, wax noocaas hadduu ku dhahane, ninkaas asagana wax dan e kaama lahan. Waa wax la ogaada arrintan, waxaa iska dhahaya maahan. Midda saddexaad waxay tahay, haddii aad ninkii sheekaysataan oo isfahantaan markii xaaladdu guur soo gaarto, haddii uu ninkaas maxay heetoole uu guur qarsoodi ah inaad sameysaan haddii uu kugu qalqaalinayo mar walbo taasne, ama uu guurka ka warwareegayo oo mar walba aad guur aad soo hadal qaadid buu sheekada dhan kale u rogayana, waxay tahay ninkaasina guur kaama rabo, mustaqbalna kaama rabo, halkaas xiriirkiis ku ekeey. Midda saddexaad, mid afaraad aan rabaa inaan ku daro taas. Midaas afaraad waxay tahay, haddii ninkan uu eheliyadaada uusan rabin inuu barto oo wax adiga maaragta ama saaxiibada ama maaragta walaalaha ama waalidka cid adiga kaa socota, ninkaasi haddii uusan rabin inuu barto, ninkaasna isaga carar, mustaqbalkaa ma rabo. Wuxuu rabaa inuu haadaan iyo hog weyn kaa rido, wuxuu rabaa maaragtaa inuu maaragtaa asturnaantaadii iyo maaragtaa cifadaadi iyo dhowrsanaantaada inuu wax u dhimo inshaa Arraxmaan. Marka walaalahayow, gabdhaha walaalahayow, ka digtoonaada sifooyinkaas ku garta ragga ma aragta aada la sheekeysanaysaan ka hor intaysanba dhicinba waxyaabahan dhaco ee ma aragta dhagxumadooda meel walba ee taalo. Intaysan dhicin ka hor, biyo intay kusoo gaarin baa layska moosaa baa layiri.
Ka hor ka digtoonaada, iska ilaaliya, kala garta ninka mustaqbalkaa rabay, ninka aan mustaqbalkaa rabin. Ragga ha ka jeclaanina keliya ee qalbiga iyo indhaha bes waxa ka jeclaanina, laakiin caqliga wax ka jeclaada idin dhihi lahaa aniga. Ma ahan inaa maaragta ninkan anigu waa jeclahay, indhahayga aan jeclahan ku arkay bes, qalbigan ka jeclaa, qalbigayga ku yaalaa bes. Taas keliya ma ahan wax suurtagelayo. Marka aad ragga jeclaanaysaan ama jecel wadaag aad la noqonaysaan, waa inaad caqligiina ka shaqaysiisaan. Indhaha iyo qalbiga keliya waxa ka jeclaanina, si caqliyan waa inaad u fakartaan wax walboo natiijo ah oo ma aragtaay waxyaabaha aad ku dhaqaaqaysaan ka dhalan karo. Waa inaad inshaa Araxmaan iska fiirisaan, waa inaad ma aragtaa ka taxadartaan insha Allah. Ilaahayna ha idin ilaaliyo, annakii idinkaba Ilaah hana xifdiyo, Ilaahayna hana siiyo iimaan saadiqa. Maxaa yeelay xumaanta waxaa lagaga dhowrsadaa waxay tahay iimaanka. Qof walba xasba iimaanihi xumaanta iska ilaaliya. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa aniga idinkaba inuu iimaanka noo kordhiyo, inuu xumahana maaragta Ilaahay naga ilaaliyo. Inta xumaha ku fidnaysane Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa waxay tahay inuu soo hanuuniyo. Inta maaragtaa gabdho dhibanne waxaa Ilaahay uga rajeynaa waxay tahay inuu Ilaahay dhibkooda siiti dheef ugu bedelo insha Araxmaan. Inti kale hadda ma aragtaa ee dhibkaas inuu soo gaaro maaragta halis ugu jirane, please and please iska ilaaliya, iska fiirsada ragga aada la sheekeysanaysaan. Sheekadu way bannaan tahay, laakiin iska hubsada. Maxay toole tasarufkooda iyo maaragta tacaamulka idinla sameynaya markaad la hadlaysaan iska ilaaliya. Hadalkaa u jebina lidin dhahay, hadalkaa u jejebinina. Maxay toole waxyaabaha ma aragta aayadahaas idin farayaan insha Allah ku dadaala. Insha Allah haddaan ku dadaalno, dhaqan gelina, waxaan rajeynaya inay cifadeena iyo dhowrsanaanteena ay noqon doonto mid wanaagsan insha Allah biidni Illaahi albaari. Mowduuca waxaan rabaa intaas inaan kusoo gebagabay insha Araxmaan. Haddii aan wax qaldayne waa xaggayga iyo shaydaanay ka ahaatay. Haddii aan wax saxayna insha Araxmaan, Ilaaha Raxmaanka agtiisa ayay ka ahaatay. Aad iyo aad aa umahadsantiin insha Allah daawashadiina ma aragtaa quruxda badan leh sida aad mar walba noola socotaan insha Allah. Waxaa idinkaga tegaya waxay tahay intaa mowduucan mowduuc xigo ama fiidiyogan fiidiyo wixii ku kulmeyno. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.